Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabdi ah. Waa subaxnimo, waa barnaamijkeennii subaxnimo. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba maxaa ka cusub xaaladda caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe? Dhowr qodob oo muhiimaan idiin hayaa. Kataa'ibul Qasaam oo saakay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso wixii shalay ilaa xalay ay Gaza ku sameeyeen ciidanka Israa'iil. Tafaasiil ayaa arrinkaasi kasoo baxaysa, waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekadii ugu xiisaha badnayd ayaa dhici doonta Axadda soo socota. Wasiirka gaashaandhigga cusub ee Israa'iil ayaa wuxuu dalbanayaa in lasoo askareeyo dhowr kun oo ka tirsan wadaad xerowyada, iyaguna way diidan yihiin. Sheekadaasi mar kale ayay soo cusboonaatay, warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qodobadaan idinku haya ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan oo fariinta Xisbullah loo dhiibay ayaa la sheegayaa inuu hadda ka hor yimid fariintii. Qodobada ku jira wuxuu yidhi wax anfacaya dadka iyo dalka Lubnaan ma ah. Haddaba fariintaas ma isagaa yidhi mise Xisbullah xaggeeda looga soo dhiibay? Haddaba Maraykanka muxuu samayn doonaa iyo Israa'iil? Qorshahoodii halkaa waxay u muuqataa inuu fashilmay. Haddaba tafaasiil ayaan iyana arrimaha idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobka ugu xiisaha badan ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxa uu noqon doonaa ninka ugu taarjisan caalamka oo hadda wasiir uu ka dhigay Donald Trump ayaa la sheegay kulan qarsoodi ah inuu kula yeeshay magaalada New York safiirka dowladda Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, isagoo weliba ninkaa ka socda Donald Trump. Haddaba Trump ma khibrad ayuu isticmaalayaa uu isaga sasabayo Iiraan iyo awlaaddeeda 4ta sano ee soo socota uu maamuli doono Maraykanka? Maxaa dhici doona? Haddaba xog sira oo laga helay kulankaas oo warbaahinta Maraykanku ay faafiyeen ayaan iyana barnaamijkeena subaxnimo ku faaqidi doonaa. Maxaa ka soo kordhay dagaalka xuduudda ka socda Lubnaan kaasoo u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iilna? Waxbaan ka dhihi doonaa, wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka subaxnimo ku jirno ayaan iyana idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc.
iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Sabti, taariikhduna waa 16-ka Novembar. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu aadi doonaa waana ka bilaabaynaa Gaza. Barnaamijkaygii galabnimo iyo kii subaxnimo saakay waxyaabihii aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah dagaalada ka dhacayay Gaza. Warar goosgoosa ayaa la helayay ku saabsan in wax la gubay, wax la dilay, wax la sameeyey, askar sheegteen inay ka dhaawacantay, qaar laga dilay Israa'iil. Taqriirkii oo dhammaystiran ama warbixintii wixii shala dhacay ayay Alqasaam kasoo tuureen. Haddaba marka aan idintuso waxaa laga yiri arrinkaas. Haddaba Kataa'ib Shahiid Cizadiin Alqasaam, garabka militariga ee xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas, waxay sheegeen inay saacadihii lasoo dhaafay fuliyeen shan howlgal oo looga soo horjeeday ciidanka Israa'iil, waxaana ay ka dhaceena laleeyahay Beyt Laahiya oo ku taala dhinaca waqooyiga marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa saddex ka tirsan askarta in halkaa lagu dilay Israa'iiliyiinta, mid afaraadna waxaa la sheegay meel kore in laga toogtay, isagana la khaarijiyey. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen Alqasaam oo ay leeyihiin saddex ka mid a taangiyadii ay wateen ciidanka Israa'iil halkaa ayaynu ku gubnay. Waxaa sidoo kale aynu gubnay mid ka mid a makiinadaha militariga oo katarabiilka ay wateen Israa'iil ciidankeeda, oo markaa ay sheegeen in halkaa ay ku gubeen. Waa tahay, marka waxay leeyihiin saddex waa iska hor nimid, annagaa gacanteenna ku dilnay, midna meel koraan ka soo tooganay, nag aan siinay. Afartaas waa hubnaa. Saddexda taangi ee aan gubnay wixii ku jiray ma naqaan, makiinadii cagafta ahayd wixii ku jira ma naqaan, iyadoona halkaasaan aan ku qarxinay leeyihiin oo aan ku gubnay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekooyin kaleoo isdaba yaallaa noo soo socda oo aada u xiiso badan. Markan waxaynu tegaynaa xuduudka Lubnaan. Lubnaan xuduudkeeda iyo Israa'iil xuduudka u dhexeeya, dagaalkii halkaa ka socday xalay maxay ku dhammaatay sheekadiisa? Saakay maxaa ka socda? Wararkii ugu dambeeyey saakay aan helayno waxay leeyihiin weli dagaaladii cuslaa ee maalinkii hore dhacay oo kale ma jiraan, madaafiica laakiin raaxada la ysaga qaadaya iyo duqayn. Israa'iil waxay taagan tahay waxaynu duqaynay afar weerar xalay ku qaadnay ilaa saakay nawaaxiga magaalada Bayruut, sidee taha u duqaynay leeyihiin. Xisbullahina waxay taagan yihiin annaguna waxaanu la dhacnay gantaalo ciidanka Israa'iil ee weerarka ku ah Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Saakay marka wariyaashu waxay leeyihiin duqaymahaas ayaa socda ilaa xalay ilaa saakay, laakiin ciidanka Israa'iil waxay wadaan aan leeyahay abaabul ay wadaan oo ah inay mar kale rogaal celiyaan oo dagaal culus haddana qaadaan. Haddaba marka sheekadu halkaasay iyaduna maraysaa. Wixii cusub waa la soconaynaa, waa idiin soo gudbin doonaa wixii wakaaladaha wararka iyo warbaahinta adduunyadu ay sheekadaa ka qoraan. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka ama warka aanu idiin hayno waxa uu noqon doonaa Donald Trump doorashada intuu ku jiray waxaa taageeray oo lacag ku bixiyey doorashadiisa oo daba socday Elon Musk, ninka la leeyahay oo hadda lagu tiriyo inuu yahay adduunka ninka ugu taajirsan. U fiirsada, adduunyada aynu ku noolnahay ninka ugu taajirsan waa lee Elon Musk la yidhahdaa. Ninkaas marka wasiiraa laga dhigay hadda. Donald Trump ayaa wuxuu u magacaabay wasiir. Wasiirkaas marka waana ragga ugu dhow dhow, waa ragga talada uu ka qaato, waa raggii wax ka soo dhistay, lacagta ku bixiya ololaha doorashada. Ninkii markii wasiirka loo magacaabay, asaga iyo Trump is arkaa la leeyahay. Kadibna diyaaradu soo qaatay, magaalada New York uu tegay, wuxuu la kulmay si qarsoodi ah safiirka Iiraan. Safiirka Iiraan Iyo waxaa kulmay Elon Musk ninka la leeyahay. Sir qarsoodiyuu ahaa shirka. Warbaahintii Maraykanka soo heshay xogti, weliba waxay soo heleen safiirka Iiraan inuu ku faraxsanaa kulanka, uu yidhi hawshu meel fiican ee noo maray annaga iyo Trump iyo kooxdiis, wax problema ma jiraan, xaalku waa degan yahay. Marka waxaa leeyahay dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin labay mid noqone: Trump inuu Iiraan u hanjabay, uu yidhi jooji awlaadan iyo waxa kan iyo fawdadan iyo jooji, adigana culayska lagaa dhimaya ku bedelo ee waxa kan aa wado iyo muqaawamadan iyo xuutigan iyo waxaan iyo aad maaragtay meelaha daadsatay ugxamahan qaad. Taas waa qodob. Qodobka kalena inuu maaragtay ballanqaadyo iyo dhiilal iyo wax ay jiraan oo maaragtay arrimo hoose iyo heshiisyo hoose inay jiraan oo Iiraan iyo maamulka Trump oo laga shaqaynayo oo ninkan Elon Musk uu wado ayaa iyaduna lagu fasirayaa. Laakiin wixii laga qoray ayaan idinla wadaagayaa si aad xogta u heshaan, aan u ogaano. Haddaba wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay joornaalka New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu qorayaa sheeko ku saabsan ninka la yidhaahdo Musk iyo safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay inay ka wada hadleen sidii loo yareyn lahaa isfahmi waaga u dhexeeya Tahraan iyo Washington. Haddaba marka waxaa leeyahay, marka sheekadu halkaasay marka kasii socotaa. Waxaa leeyahay nimankanu si qarsoodiyay soo arkeen, meel gooniya galeen oo leeyahay joornaalka New York Times, arrimahaasay ka wada hadleen, xogtaasaa marka lasoo helaa la leeyahay. Marka waxaa leeyahay ninkan Elon Musk la leeyahay iyo Trump siyaasaadka ay wadaan wax caadiya maaha. Niman ganacsataa waa labadoodaba. Doorashadii iyo hogaamintii Maraykankaba business ay ka dhigeen, ganacsi ay ka dhigeen aa leeyahay. Waxaa sidoo kale hadda lagu haystaa Elon Musk laba nin oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo xildhibaano ah, dacwaday kusoo oogayaan. Waxay leeyihiin ninkan xiriiruuba la leeyahaa Putin, Putin saaxiibkiis waayo ninka Elon Musk la leeyahay. Elon Musk iyo Trumpna waa saaxiibo, waa linkiga isku xira ama meesha isku xirta Trump iyo Putin ninkan waayo. Waxaan soo ogaanay leeyihiin xiriirka uu la sameeyey muddadii ugu dambeysay, teleefonadii uu kula hadlay, ka warrama, saasaa la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso sheeko iyadana laga qoray arrinkaas, waxaa leeyahay laba ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga aqalka sare xildhibaana ka ah ayaa waxay soo jeediyeen in baaritaan lagu sameeyo xiriirka dhex maray ninka la yidhaahdo Elon Musk iyo Ruushka, xiriirka dhex maray. Haddaba marka warbixintu way sii socoto, waxaa leeyahay laba xubnood oo ka tirsan xildhibaanada aqalka odayaasha waddanka Maraykanka ayaa waxaa la kala yidhahdaa Jeanne Shaheen iyo Jack Reed ninka la yidhaahdo ayaa waxa ay warqad u direen wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka Maraykanka. Waxay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in baaritaan lagu sameeyo warbixinada sheegaya in milyaneerka la yidhaahdo Elon Musk, oo ninka lacagta leh adduunka ah oo ugu lacag badan, uu telefoon kula hadlay dhowr jeer weliba mas-uuliyiin Ruusha inuu telefoonka kula hadlay. Waxaa ka mid ah ragga uu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Amniga qaranka maxay tahay? Waxyaabo badan waayo. Marka meeshaas iyaduna shaki weynaa ka jira. Waxaa leeyahay armayba siyaasadda Trump adduunyada laga baqayay bilcagsi isku beddeshaa, lacag raadis ninkani asaga iyo amayba meel walba annaga dagaal maxaa naga galay, dagaal waa joojinaa, waa campaignka kusoo galay, dagaal maxaa naga galay, waxaan inta kala tuuranno waxaana maa kala habaysan, adduunkan dhaqaale maa ka samayno. Labadooda inay isfahamsiiyeena laga yaabaa leeyahay. Marka sheekadaas iyaduna waa sheeko waalan oo wareersan. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waayahay, marka waxaa noo soo socda marka dhowr arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan ninka la yidhaha Nabiil Barri. Nabiil Barri waa Afhayeenka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan, ninkaa waa Shiico asal ahaan, wuxuu linki la leeyahay xiriir Xisbullah iyo asaga Xisbullah iyo tiimkooda waayo. Marka Maraykanka marka ay rabaan inay fariin u dhiibaan, ninkaasay u tagaan, fariinay u dhiibaan, Xisbullah u geeyaan. Barnaamijkaygii hore waa la socoteen, shalay galabkii aan soo daayay waa la socoteen. Waxaan kusoo qaadanay in Xisbullah ay la taalo baashii go-aanka in iyaga laga sugayo. Xisbullah intaan la gaarinba odagiya hadlay. Macnaha Xisbullah ka dhex hadashay aaminsan yihiin dad badan oo ninka iskama hadlin. Markii hore waa qaaday warqadda, waxna ma sheegin. Xisbullah waa loo gudbiyay. Xisbullah jawaabteediyaa odaga marka ka dhex hadlaysaa le Nabiih Barri ninka la leeyahay wuxuu leeyahay qodobada Maraykanka uu soo jeediyey mabana anfacayaan annaga, dadka Lubnaan iyo shacabka Lubnaan, qarannimadeenna iyo maaragtay madax banaanineenna wax u dhimaa waayo. Israa'iil ha ka adeegato badda, hawada waqtigay rabta ha soo gasho, waxaas dee meelay ka shaqeeyaan malooyin. Odayga isaga yaa soo jeest Xisbullah intaan warkeedaba la gaarin. Marka aan idin tuso wakaaladda wararka ee Ruushka ee layihahdo Sputnik ayaa waxay leedahay guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan ninka la yihahdo Nabiih Barri ayaa wuxuu sheegay inuu diidan yahay qaar ka mid a qodobada Maraykanka uu soo gudbiyey si xabad joojin looga dhex dhaliyo Israa'iil iyo Xisbullah. Waxaana la sheegayaa in qodobada qaarkood ay ka mid tahay in arrintan la socodkeeda ay maamulayaan dowlado reer galbeed ah oo markaa ay korka la socon doonaan. Waxaana la fulin doonaa heshiiska 1701 oo horay qaraarkii Qaramada Midoobay ah. Marka wuxuu sheegay qodobada qaar inay yihiin kuwo aan la aqbali karin oo hadda Maraykanka uu doonayo arrinkan. Marka waxaa la yihahdaa hindisaha soo jeedinta Maraykanka ee xabad joojinta ee Lubnaan iyo Israa'iil in laga dhex dhaliyo. Waxaana uu sheegay arrintaasu inay meelka dhac ku tahay qodobada qaar ee sharafka iyo madax bannaanida waddanka Lubnaan. Marka dadka falanqeynaya waxay leeyihiin ninkan markii hore warqadda waa qaaday, markii Xisbullah loo dhiibi, waxaa shalaa idiin sheegay, waxaa idinku hore Xisbullah dagaalkan Gaze arrinteeda u gashay, madaxdeeda u leecatay. Marka inay si fudud nabad ku qaadanayso, dadka falanqeeyayaasha waxay yidhahdeen waxaas ma dhici karaanay dheheen. Marka jaa hadda fariimihiyaa soo baxaya, soo ma jeedin Xisbullah inaysan waxaan aqbalayn. Marka sheekadaas iyadoo halkaas mare, qodobka ugu dambeeya qeybta dambaa geenayna waa sheeko xiise leh. Netanyahu wasiirkii gaashaandhigga uu dhowaan magacaabay ayaa waxaa maalin hore lagu soo wareejiyey talisyada ciidanka. Talis kasta markuu tegay waxaa la yidhi intaan waa dhimatay, intaan waa dhaawacantay, intaan cusbitaalka ku jirtaa, intaan waa waasheen. Marka annaga dhowr jeer waxaan ku celinaynay in loo baahan yahay ciidan in laga soo qoro dhallinyarada wadaadada, xerowyaasha diinta oo Yuhuudda, kuwaas iyaguna waa diiday. Marka waxaa la yidhi raggan meel ha la soo saaro dadkii keen. Ninkii waa soo baxayey, wuxuu yidhi amar waaye, ha la soo qoro dhahay. Nimankan waxay dhaheen car waa kaasi noo imaada. Ninkii marka wasiirka gaashaandhigii ayagay u tuura tahay, Axadda soo socda waa in arrinkaa wax laga qabtaa uu yidhi. Nimankaanu waa nimankaa ogeydeen, nimanka halkaa loogu sawiray niman imtixaana waaye. Koofiyadoodii wuxuuda soo qaataan, waxay leeyihin annaga wadaadaaba nahay, dagaal mabana loogu talagelin. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib sheekadaasaan idiin geli doonaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarrayso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, Machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga, international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena subaxnimo. Saake waa Sabdi, taariikhduna waa 16-ka Novembar, waana qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena subaxnimo. Haddaba marka qaybtan waxaynu galaynaa wasiirka gaashaandhigga iyo wadaada diimeedka waxa kala haysta. Haddaba wakaalada wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay qoraysaa, waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaha Israa'iil Katz, ayaa Jimcihii gelinkii dambe wuxuu sheegay in loo yeerayo 7000 oo Yuhuudda mutadayiniinta ah oo dhinaca diinta si ay ugu adeegaan militariga. Haddaba waxaa la sheegayaa Axadda soo socota in dadkaa loo yeeri doono. Maktabka Katz ayaa waxaa la sheegayaa in bayaan uu soo saaray oo Anadol ay heshay la sheegayo in 7000 la amray in ciidanka Yahuudda ay soo galaan, kuwaasoo ka imanaya dhanka kuwa la yidhaha xariidiim a la yidhahdaa, waa xerow diimeedka waaye waxaa la yidhaahdo waaye. Marka niman marka waxaa jira xerow diimeedkaas oo ciidanka ka tirsanna way jiraan, laakiin nimankaasu waxay diidan yihiin in kuwo kale lagu soo daro. Xerow diimeedku marka halkan waa ku yaryihiin. Kuwii marka in lasoo qoray ahayd, kuwii hore waa leedeen mogt, waa dhintay, wax dhaawacmay, Yahuuddii waa baabaaday. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay kuwan kale inay yimaadaan. Haddaba marka maxay yidhahdeen? Aadituso warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay qolada diinta ee Yuhuudda ah waxay diideen inay markaa ciidanka u adeegaan oo ay la shaqeeyaan Israa'iil oo ciidamada hawshooda qabtaan, inkastoo qaraar ka soo baxay maxkamadda sare ee Israa'iil bishii Juun lasoo dhaafay, waxaana lagu qasbayay in xoog loo askarayn karo wadaada diimeedyada, inkastoo arrintaa aysan shaqaynin markii dambe. Laakiin waxay leeyihiin iyagu, annagu waa diidannahay inaan dagaal iyo waxaas galno, sababtoo ah annaga, waxay yidhaahdeen, muhiimadeennu waxay tahay inaynu daraasayno attawraat ama diinta Tawreedka oo markaa aan xifdinno oo huuyada shacabka Israa'iil aan ilaalino, sharafka shacabka Israa'iil iyo waxa kan iyo diintooda iyo inaan ilaalino ayaa maaragtay aan nala ka rabaa dheh. Annaga dagaal iyo waxaas iyo shaqababa kuliidhedhe. Sheekadu marka waa tuuro tahay, Axad baa ayadaa dheer, way soo socotaa. Nimankan iyo ayaga waxa kala qabsadaa la arki doonaa. Barnaamijkayga qodobkaasaa ugu dambeeyey. Waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee dhacay Tan iyo intaynu kala maqnayn, ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan subscribe ka samayso YouTube-ka hadduusan kuu samaysnayn, si aad mar walba u hesho marka aan soo gelino barnaamijyada. Haddaad nagu cusub tahay, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, iyo saacadaha soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.